Wanaagsan meel walba aad joogtaan, halka waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegeyno wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona wararka la xiriira dhinaca dagaalada iyo xaaladda oo weli taagan. Waxaa kaleeto oo aan eegi doonaa Eritrea, eedeymo culus ayaa loo jeedinayaa xilli aada moodo iyada lafteedu inay kasoo baxaysa muddo daaha gadaashiisa ay isku qarinaysay iyo inay dagaalkaasi qeyb ka tahay. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa deegaanka Amxarada, abaabul xoog badan ayaa ka jira, magaalooyin deegaankaasi ka tirsan baa cabsi laga dareemaya, kadibna dhalinyarada deegaanka Amxarada furimaha ayaa loo daabulaya. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa iyadana ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali booqasho ayuu ku tegay deegaanka Oromiya, halkaasi oo uu beero ku yaala kormeer ku samey. Baaqyada wadamada caalamka ee dhinaca wadahadalada inaan la fashilinin iyo sidoo kaleeto in dagaalkan la joojiyo weli waa ay sii socdaan si wadahadaladu ay u guuleystaan. Dhammaan qodobadaasi ayaan eegi doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaag. Aan idinka mahad celinaynaa aragtiyadiina kala duwan ee halkan aad nagula qaadataan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba socdaalo kala duwan ku gaalaabixinaya gudaha wadankiisa iyo dibadda intaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu safaro ku tagay wadamada Kenya iyo Jabuuti. Kadib soo laabashadiisii waxa uu booqday deegaanka Oromada, halkaasi oo ah halka uu isagu deegaan ahaan kasoo jeedo. Waxa uu kormeer ku sameeyey isaga iyo madaxweynaha deegaanka Oromada iyo mas-uuliyiin kaleeto oo la socday beero kala duwan oo qamadinka laga soo saaro oo ku yaala deegaanka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waday muddooyinkii u dambeeyeyba dhiirigelin dhinaca beeraleyda ah si wax soo saarka gudaha wadankiisa loo kordhiyo, maadaama culaysyo badan iyo cadaadis dhinaca caalamka ay saaran yihiin. Waxa uuna sheegay in la sameyn doono isbedelo iyo in laga maarmo waxyaabaha dibadda laga keeno, beeraha wadanka Itoobiyana ay soo saaraan mashaariic amaba barnaamijyo iyo raashin tiro badan oo la dhoofin kara inta. Dhowaan ayay ahayd markii uu deegaanka Soomaalida tagay ra-iisul wasaaruhu, isagoo halkaasi sidan si lamida beeraha booqday. Inta badan socdaaladiisii ugu dambeeyey ee gudaha wadanka Itoobiya uu ku bixiyey dhammaan dhinaca beeraha ayaad moodaa in uu diiradda saaray, taasi oo uu ku sheegay dhiirigelinta dadka beeraleyda iyo sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen wax soo saarkooda. Ra-iisul wasaaraha oo culays iyo cadaadis badan uu gudaha wadankiisa, gaar ahaan dagaalada waqooyiga ka haysto, sidoo kaleetana baaqyada caalamku ay marba marka ka dambeysa fariimo kala duwani kusoo dhacayaan, ayaad moodaa in uu arrimahaas iyaga ah mashquulkooda iyo maskax xanuunkooda iska yaraynayo, taasina keentay isbedeladaasi kala duwan ee uu sameynayo iyo socdaaladaasi intaba. Dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya waa ay sii socdaan toddobaadkii saddexaad, welina ma jiro xal aad moodo in lagu joojinayo waxyaabaha ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya. Dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya oo kaashanaysa Eritrea iyo ciidamada deegaanada Canfarta iyo Amxaarada guluf culus oo colaadeed ayay kula jirtaa TPLF. TPLF na iska caabin xoog badan ayay sameynayaan iyaguna. Maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu waxaad moodaa in ay ka cuslaadeen sidii ay hore ahaayeen kuwii ka horrey. Sababtuna waxay tahay in dhinacyada aad moodo wadahadalladan la sheegay inay bilaaban doonaan inay ka faa'iideysanayaan inta ku horeysana ay dhinaca kaleeto cadaadis xoog badan saaraan. TPLF tusaale ahaan haddaan usoo qaadano, waxa ay sheegteen toddobaadkii horeeto jab soo gaaray iyo magaalooyin lagala wareegay, iyagoo ku sheegay inay ciidamada Abiy Axmed iyo kuwaasi Asafawarki ay dhibkaasi u geysteen. Waxaa kaleeto oo marba marka ka dambeysa isa soo tarayay duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kuwa milatariga ee ciidamada Itoobiya ayaa iyaguna dhex raacinayay oo hawsha intii ay socotay amaba maalmahaasba iyaguna duqeymo xoog badan sameynayay. Saaka oo u dambeysay waxaa jiray duqeymo ay deegaanada Tigrayga, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Shire, ay ka sameeyeen diyaaradaha milatariga ee wadanka Itoobiya, halkaasi oo ay kooxda TPLF sheegayso in aysan waxba ku noqonin wax ciidan ah ama mas-uuliyiin, laakiin dad shacabi ay ku waxyeeloobeen. Mar walba ay duqeymahaasi dhacaan, TPLF waxay ku eedeysaa dhibaatada Iyo weliba dadka shacabka duqeyntiisa Abiy Axmed, waa sida iyagu hadalka u dhiga. Dagaalada ka socda waqooyiga hadda waxaad moodaa inay weji kala yeesheen, sababtoo ah TPLF maalmihii lasoo dhaafay in laga gacan roona ayaad moodaa, laakiin tan iyo shalay isbedel xoog badan oo weliba guluf aad moodo deegaanka Amxaarada inuu ku wajahan yahay ayaa taagan, kadib markii ay guulo xoog badan ka soo hoyin waayeen dhinaca xuduudda oo maalmihii lasoo dhaafay ay diiradda saareen. Hadda Waldiya iyo magaalooyin kaleeto oo gobolka Wollo ka tirsan culays badan ayaa laga dareemaya. Dhalinyarada deegaanka Oromada ayaana, aan idhaahda deegaanka Amxaarada, ayaa loo daabulayaa furimaha, iyagoo baabuurta shacabka lagu daadguraynayo si ay qayb uga noqdaan dagaalka magaaladaasi iyo deegaanada Amxaaradana ay uga difaacaan kooxda TPLF oo la sheegay inay horey usoo ruqaansadeen saacadihii ugu dambeeyey, cadaadis iyo culays badanna ay kooxda ee deegaanka Amxaarada iyo ciidamada halkaasi ku sugan ay saarayeen. Getachew Reda oo la hadlay Dimtsi Weyane waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii dhacay ay ilaa iyo 10,000 ku dileen oo ciidamo ah. Sidoo kaletana waxa uu sheegay kumanaan kaleeto inay gacanta ku dhigeen. Waxa uu sheegay taasi inay ku qasbi doonto dowladda federaalka wadanka Itoobiya in ay wadahadalada soo dedejiso, miiska wadahadalkana ay ku soo dhowaato. Laakiin waxa uu isweydiiyey sababta ay ku dhimanayaan dadkaasi faraha badan, maadaama oo hawshu marka u dambeysa ay wadahadal kusoo dhammaan doonto. Waa mid ay TPLF muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku celcelinaysay. Wadahadaladana waxaad moodaa hadda inay ogol iyagu yihiin, inkastoo wadahadaladaasi sida loogu heshiin karo ay tahay midda calaamad su-aasha weyni ay kor saaran tahay. Baaqyada wadamada caalamka ayaa soo baxayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Inta aanase baaqyada gaarin, Eritrea eedeymo xoog badan baa loo jeedinayaa. Dagaalka inay qayb ka tahay ayaad moodaa, weliba ay guluf xoog badan oo colaadeed dhinaca galbeedka ama waqooyi galbeed ay kaga soo bilowday deegaanada Tigreyga. Sidaasi oo ay tahay, iyagu weli ma qiranayaan, laakiin hadda sida muuqata waxaad moodaa inay taasi caddaan doonto, oo 42,000 oo askari ayaa maalintii shalayta ay tababar loo soo gebagabeeyey magaalada caasimada oo ah wadanka Eritrea, Asmara. Asiyaas Afawarki oo ka qaybgala ayaa sheegay in ciidamada loo diyaariyey difaaca dalka Eritrea iyo weliba sidii uu cadowgooda uga dhicin lahaa, laakiin waxaa loo arkaa ciidamadaasi in ay yihiin kuwo qeyb weyn ka qaadan doono dagaalka ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya. Intaa waxaa dheer oo wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamada tababaran ee gudaha wadanka Eritrea ku sugan ee kaydka ciidamada ee dadka shacabka, inta badan Eritrea waa wadamada tababarta dhalinyarada, marka hore iskuulaadka kasoo baxayaanba tababar la siiyo si ay dhowaan markii loo baahdo ciidamada uga qayb qaadan karaan. Hadda cid kasta oo da-deedu ay 60 ka yar tahay waxaa la rabaa inay iska soo xaadiriyaan xeryaha ciidamada, waxaana la sheegay in dadkaas laga yaabo inay qayb ka noqdaan dagaalkan ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya. Asiyaas Afawarki waxaad moodaa dagaalkan uu qeybta ka ahaa hadda inuusan sii qarsoonaan karin kadib wadahadalladan cusub ee lagu dhawaaqay. Waxa uuna samayn doonaa isagoo wadahadaladaasi iyo tallaabooyinka la xiriira ka duulaya in uu ciidamo fara badan geeyo, Abiy Axmedna uu tuso inuu garab weyn u yahay si uu ugu dhiirado dagaalka kooxda TPLF-na uu dagaalkaasi uu kula jiro sare ugu sii qaado. Isagu marnaba ma ogolo arrimaha la xiriira wadahadalada iyo joojinta colaadaasi ilaa ay TPLF iska dhiibto ama xoog looga adkaado oo hubka laga dhigo. Waxyaabaha wadahadalada saameyn doona ayayna midaas iyadii ka mid tahay. Kadib arrimahan maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxay, Midowda Yurub, wadamada Maraykanka iyo dhammaan caalamku waxay baaqiyo xoogan usoo dirayaan Eritrea oo ay leeyihiin: dagaalka isaga baxa, waxaad curyaaminaysaan nabadda, colaad ayaad sii shidaysaan, idinku wadankiini ku noqda, dagaalkana faraha ka qaado. Sidaasi lamida dhinacyada waxaa lagu dhiirigelinayaa wadahadaladii, waxaana loo sheegayaa in ay dedejiyaan wadahadalada. Laakiin arintaas iyadii halka ay ku dambeyn doonto iyo sida ay noqon doonto intaba weydiimo ayaa ka imanaya. Iyadana xaaladdu waxaad moodaa weli inay tahay mid taagan oo cakiran, oo halka loo dhaqaaqi doono iyo halka ay kusoo gebagaboobi doonto midna aysan hadda muuqanin, laakiin Dagaalku uun uu yahay waxa keliya ee sida tooska u muuqda, dhinacyaduna aad moodo inay si toosa u miciinbideen dagaalkaasi isaga ah iyo sidii ay awood isugu adeegsan lahaayeen. Laakiin cidda sida tooska u adkaan doonta iyo Abiy Axmed tallaabooyinka laga qaadi kara haddii uu guluf colaadeed oo ka xoog badan midka uu hadda uu ku samaynayo ama uu ka sameeyey deegaanada Tigrayga, waxa la samayn doono oo wadamada caalamku ay samayn doonaan iyadana ma cadda. Looba joogi doonee wixii dhacaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Waadna mahadsantiin.